Alladii axsana kula shayin khalaqahu wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Allah subxana wa tacala markuu inooga soo warramay khalqiga iyo koonkan, cirar iyo dhul iyo waxa ku dhex jira, abuurka uu Alle abuuray iyo maamulka uu Alle subxana wa tacaala maamulayo. Marka waa laba arrimood oo rububiyada ka mid ah: inuu koonkan Alle abuuray isagoo khalqiga leeyahay, inuu milkigeeda leeyahay, isaguu milkiya Alle subxaana wa tacaala, iyo inuu maamulkeeda leeyahay oo amarkiisa uu ka socdo. Markuu Alla inooga soo warramay, halkan wuxuu inooga warramayaa insaanka abuurka uu Alle subxana wa tacaala uu abuuray iyo isagana siduu u abuuray Alle subxana wa tacaala. Alladii allihii weeye axsana wanaajiyey kulla shayin wax kasta khalaqahu oo uu abuuray. Wax kasta uu abuuray Alle subxana wa tacaala Allaha wanaajiyey wey. Macnaa atqanahaa wa axkamaha, axsana khalqa alashyaa, shayada abuuridooduu hagaajiyey, wa atqanahaa wuu sugay, wa axkamahaa wuu adkeeyey. Wax walbuu Alla abuuray kuma jiraan wax naaqisa oo khalqiga basharku markay wax abuurayaan halkaas waxbaa laga tegey, halkaa in laga adkeeyay ahayd, cabirka masaafada intaa laga durkiyay ahayd, kan noocan waxbaa ka dhiman, halkaa wax laga qurxiyay ahayd. Xun baa khalqiga ka naaqisa, xun baa ku jira. Injineerka ugu khatarsan hadduu wax farsameeyo, farsamadiisa xun baa ka maqan. Laakiin Alle subxana wa tacaala wax kasta uu abuuray waa itqaaniyey, sida ugu quruxda badnayd ee ugu sugnayd ee ugu fiicnayd waa Alle u abuuray subxana wa tacaala. Wabada'a wuxuu bilaabay khalqal insaani, insaanka abuurkiisa, min tiinin, dhoobuu ka bilaabay Alle subxana wa tacaala. Insaanka koonka yaacaya dhoobuu asalkiisii ka yimi oo abulbashar Aadam ayaa dhoobo laga abuuray. Uma dabadeedna jacala wuxuu ka dhigay naslahu tarankiisa min sulaalatin, ay min khulaasa, in lasoo khulaaseeyey ama lasoo siibay, min maa'in oo biyo ah, biyahaasoo mahiinin kuwa liita ah, biyo liita oo lasoo siibay, insaanka laga soo siibay ayaa Alle subxaana wa tacaala tarankiina uu ka dhigay oo kuwaas ayay ka tarmeen. Uma dabeedna sawaahu, Alle waa simay, yani waa ekaysiiyey abuurkiisa oo laf walba iyo xubin walba oo jidhka ka mid ah intii cabirkii loogu talagalay inay noqoto ayuu Alle subxana wa tacala ekaysiiyey. Saa daraaddeed baa dhegta iyo dhegtu isku cabir yihiin, isha iyo ishu isku cabir yihiin. Hadday in yar isdaba maraan uu maroorsamaya qofku, garabka iyo garabku isla eg yihiin, lugta iyo lugta iyo xubnaha uu baahan yahay qofku, halka uu gelaya beerku inta uu shaqaynaysa, xamiitadu intay kaga xidhan tahay, inta kale sidana sambabadu meeshay gelayaan, say isu saaran yihiin. Wax dadka insaanka jidhkiisa uu ku takhasusay ay aada uga cajabayaan, cajaa'ib ah. Uma sawaahu, Alle waa ekaysiiyey, waa simay khalqigiisa oo xubin walba intii qadarkii loogu talagalay buu ka dhigay. Wanafakha wuxuu ku afuufay fiihi dhexdiisa min ruuxihi, ruuxdiisii buu ku afuufay. Halkaana dee naftii baa la geliyeyoo marka dambe dee bashar ruux la wey. Wajacala wuxuu yeelay lakum idinka idiin yeelay alsamca maqalka, waalabsaara aragyada, waalaf'idata qalbiyada, qaliilan waxa yar maa tashkuruuna intaad shukriyaysaan. Halka markaa basharkii biyaha yar ee liita laga abuuray, ee qalfoofta loo sameeyey, ee wasadeere hilibkaa laga dhigay, ee jidhkiisa la ekeysiye, la sawiray, ee nafta la geliyey, ee saa ku soo kacay, ee ku dhashay isagoon waxba garanayn buu dhashay, wax aqoona isagoo aan lahayn. Koonka markuu saa u yimaado waa qaylu ka bilaabaya, sababto ajaw aan garanayn buu leeyihi. Laakiin Alle wuxuu sameeyey qalabkii wax ku baran lahaa. Dhegihii baa lagu rakibay maqalkii, araggii baa lagu rakibay, waxba waa arkaya, waxna waa maqlayaa. Qalbigii waxaa u shiili lahaa ee uu wax geyn lahaana, ee wuxuu isha kusoo arkay iyo wuxuu dhegta kusoo maqlay uu geyn lahaa ee wax ku fahmi lahaana, Alle waa ku rakibay subxaana wa tacaala. Intaas marka waa inaad wax ku garataayo, kadibna Rabbi aad u shukridaa subxana wa tacala. Qaliilan maa tashkuruun, dadka shukriyaya waa yaryihin. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, halkan Alle wuxuu tilmaamayaa gaaladiioo bacigii iyo soo saarkii dafiraya, insaankii liitay ee saa loo abuuray, ee awooddaa la siiyey, ee saa loo soo barbaariyey, ee maqalkiiyo samciga lagu rakibay iyo afidada, haddana waa kuwan Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisii awooddiisii bay ka hor imanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa goorta, aidaa ma goorta dalalnaa aanu ku lunno fil ardi dhulka dhexdiisa, a innaa annaga miyaa la fii khalqin abuur dhexdii ahaan doonnaa jadiidin cusub? Managaa abuur cusub dhexdii ahaan doonna oo dib lanoo abuuraya? Bal iska daaya, hum iyagu biliqaa'i rabbihim la kulanka rabbigood kaafiruuna kuwa ku kufriyey wey. Oo halkan waxay cabirayaan dalalnaa fi lard, oo Dalla fi kada, Carabtu waxay yidhahdaan markuu ku dhex baaba'o, dalla allabanu fi lmaa bay yidhahdaan. Biyihii waxay ku dhex baaba'een caanihii, caanihii waxay ku dhex baaba'een biyaha, marka la barxay biyihii dhex galaan. Marka idaa dalalnaa fi lard, markaan dhulka ku dhex baaba'no ee jidhka iyagu ciidda noqdo ee dhulkaa dhex raaco ee wax qofnimo tilmaamaya laga waayo, a innaa la fii khalqin jadiid, ma annagaa abuur cusub dhex gelayno oo dib haddana noo soo abuuraya? Marka hawshu wax weyn bay ka dhigayaan. Alle wuxuu ku soo ururiyey agtooday day ku fog tahay oo iyagaa indhahooday wax weyn u arkaano in waxaa la soo ururiyo qof la noqdo, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax ku basiid ah oo ku fudud weeye marka qudrada Ilahay loo eego. Saasuu Alla u leeyahay: bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Waa kulanka Rabbigood bay ku kufriyeen kuwaas. Markaasa waxaa loo sheegaya, leeyahay: qul yatawafaakum malaku lmowt. Tan la socda marka, qul waxaad ku tidhaahdaa, hadda bade bashar baa tihiin taagtaagan oo adduunka jooga, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya oo nafta idinka qaadaya malakulmowt, malagii geerida, alladii malagii wukila laydiin wakiishay bikum idinka, uma dabeedna ilaa rabbikum xagga Rabbigiin ayaa turjacuuna laydiin celinaya. Meesha shaqo kala ka socoto oo cid baa horta idiin xil saaran oo nafta idinka qaadaysa, malag la yidhaha malakulmowt baa laydiin xil saaran oo nafta idinka qaadaya. Kadibna xag Ilaahay baad u noqonaysaanoo xaggaa xisaab idiin taala wey. Marka malakulmowt waxaa daahira inuu dee hal malag yahay oo shaqadaa qabto oo u xil saaran inuu shaqadaa qabto, acwaan iyo dad malaa'ig la shaqayso oo nafta la soo dhowaysa oo la soo saarta, kadibna isagu uu ka qabto inay jiraan axaadiista qaarkood ayaa ka muuqanaysa malakulmowt. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis waatii ku sugnayd Ibn Abi Xaatim warinayo inuu arkay malakulmowtkiiyo nin ansaarta ka mida madaxiisa jooga wuu ku arkay. Markaasuu: yaa malaka almowt, irfaq bisaaxibii fa inahu mu'min. Saaxiibka u dhibri, waa mu'mine, u dhibri. Markaasuu: Maxamedow, naftaadu ha wanaagsanaato, qabowso, fa ina likulli mu'minin rafiiq, mu'min kasta waa u dhibrinayna. Markaasuu malakulmowtka haddana ka sii warramay: guri adduunka ma yaallo guri ama dhogor ka samaysan ama ka samaysan beri iyo bad meel kasta ama dhoobo ka samaysan ilaa shan jeer baa maalintii aan soo salaama, soo wareega, soo fiiriya si aan u eego. Waxaan aqaanaa buu leey guri kasta kooda yar iyo kooda weyn. Wallaahi nafna ma qabanno ilaa uu Rabbi amro subxaana wa tacaala. Marka malakumowdka saasuu wareegaya, shaqadiisu wataa. Waxay leeyihiin culimmada, baaf hortiisa yaallo oo kale oo wuxuu doono ka qaadayo baa adduunka iyo waxa saaranba looga dhigay malakumowdka. Mausaa u gurguraya, in ka qaad, in ka qaad, guri walba saasaa isha loo soo marinaya. Marka waa lagaa waraya. Culimada qaar ba waxay hahdeen shanta saacadoodba guryuhu soo eegaa malakumowdku. Qaar waxay laba laba jeer buu maalintii guriga albaabkiisa soo taagaa. Marka kaamaba fogaba meelaha buu marmaraya, xaaladdu aduna waa isdhiganaysa waay. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim. Halkaa markii la tilmaamay dadkan inay yihiin dad cid loo xilsaaray, nafta laga gurayo lana soo celinayo, shaqa ku socoto, Alle wuxuu tilmaamayaa iyadoo hawshii dhacday oo qiyaamo la taagan yahay. Qiyaama dhacaya, maxaad odhanaysaa? Wax qiyaamahay dhex jooga baa lagu tusaya. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti almujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa ee Alle dembiga ka galay ee aakhirada firay, naakisuu ay yihiin kuwa foorarinaya ru'uusihim madaxyadooda, naakisuu ru'uusihim kuwa madaxyadooda foorarinaya ay yihiin. Maxay la foorarinayaan? Khajilaadda iyo yaxyaxa iyo qiyaamihii ay diidayeen iyo waxay dafirayeen bay maanta tuban yihiin, waana laga adag yahay, waa lagu hareeraysan yahay, ma carari karaan. Marka waa inay gorodda laalaadiyaan oo ay madaxa fooruriyaan. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti almujrimuuna dembiilayaashii naakisuu ru'uusihim madaxyadooda kuwa foorarinaya ay yihiin, rabbana cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Rabbanaa absarnaa waxay odhanayaan oo ku qowlayaan, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, absarnaa aragnay, wa samicnaa maqalnay. Absarnaa wax aragnayoo haddaan marka hore ka indhala'ayn waxan hadda waa aragnaa, wa samicnaa wax maqalnay oo maqalkaygu hadda waa daadegay, qalbigu u gudbay oo waxbaan ognahay. Farjicnaa ilaahu niceli, nacmal aan shaqayno, saalixan camal wanaagsan, innaa anagu muuqinuuna kuwa yaqiinsaday in aakhira jirto oo bacsi jiro oo janniya naari jiraan, kuwa huba baanu nahay, hadda waxba nagama qarsoona. Marka waa xilli made xilligay wax arkayaan. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, maalintay noo imanayaan maqal badanaayey, arag badanaayey. Marka waa markay hadhowto ku qowlayaan, iscanaananayaan Waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddaanu adduunka markaanu joogno wax soo maqli lahayn, maanta reero saciira maanaan noqonayn bay leeyihin. Arrintaas markaa in la celiyana ma jirto, waxba lama celinayo. Maalin qiyaame haddii la tago noqoshu ma jirto, aayado kala tilmaamaya. Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa hanuunku wax Ilaahay bixiye weeye subxana wa tacaala. Cid mutaysatuuna Alla siiya, naf walba Ilahay isaga og. Marka cid walba in la wada hanuunaba Alle ma qadarin oo ma qorshayn, qorshihiisa kama mid ah. Marka dad abuurkoodu qalloocan yahay oo aan hanuunayn oo reero jahanamo abaa jira, waayo jahanamo iyo jannaba in la buuxiyaa loo ballan qaaday. Alla wuxuu leeyahay: walow shi'naa, haddaan doonno, la aataynaa, waa siin lahayn, kulla nafsin, naf kasta, hudaahaa, hanuunkeeda waa siin lahayn. Walaakin, hase yeeshee, naf kasta hanuunkeeda lama siinin. Xaqa alqowlu, hadal baa dhaboobay, minii, xaggayga ka dhaboobay, hadalkaasoo ah laamla'anna, lawallaahiye amla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama, naarta jahannama, min aljinnati, jinka ka buuxiye, waannaasi, dadka ka buuxiye, ajmaciina, dhammaantood. Taasaa socod jirta ee ma aha dadkan gaalada ahi inay Ilaahay ka xoog bateenoo Alle hanuunin kari waayey, ay ka farabaxsadeen. Taas ma aha. Naf kasta hanuunkeeda waa siin lahay. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Hadduu Alle dooni lahaa waxa dhulka saaran oo dhan inay mu'miniin noqdaan, kulligood mu'miniin buu ka dhigay. Qudradiisa kumay arrintaasi, awooddiisa may garab marin, laakiin mashii'adiisay garab martay. Awooddiisa may garab marin iyo qudradiise, oo Alle subxana wa tacala waa awoodaaye, mashii'adiisa iyo doonistiisay garab martayoo Allaan doonin subxaana wa tacaala. Intaas wey. Faduuquu, dhadhamiya baa la odhanayaa markaa kuwaa gaaloobay, bimaa wixii nasiitum aad ilowdeen, bisababi nisyaanikum wey, ilowgiinna daraaddii, liqaa'a yowmikum, kulanka maalinkiinnan, haadaa kan ah aad ilowdeen. Yacnii si wax la ilaaway aan waxba ka jirin aad ula macaamisheen. Innaa annaga Alla ah nasiinaakum, waanu idin ilaaweynaa. Oo Alle waxba ma ilaawe eh, yacnii sidii aad u dhaqanteen ee aad ismoogsiiseen baanu iskiin ilowsiinaynaa wey. Waxaan waxba laga ogeyn oo kale baa laydinka dhigaya. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, cadaabka waaridda dhadhamiya, bimaa kii sababtii ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa shaqeeya. Mar kastoo cadaab lasoo hadal qaadaiyo halaag, sababta la raacinaya. Taas Ilahay cadaaladdiisa ka mid tahay subxana wa tacala. Cadaabka dhadhamiya, laysakiin cadaabi maaye, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad shaqaysateen wey, waxaad ku dhadhaminaysaan. Maxay dhadhaminayaan? Maxaa meesha yaallaa? Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban ilaa xamiiman waqasaaq. Qabow ma dhadhaminayaane, meesha cadhun iyo biyo kulul iyo waxaasa laleeyahay la dhadhansiinaya, laleeyahay dhadhamiya. Markii Alle subxana wa tacala uu qoladaa ka warramay, wuxuu ka warramaya Alle subxana wa tacaala kuwa iyagu bacfiga iyo qiyaamo rumaysan ee Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisa rumeeyey ee Rabbi u khuduucay ee ka faa'iidaystay buu Allena tusaya. Dadku waa labadaa qolo un. Innamaa, in kale maahee, yu'minu, waxaa rumaynaya, biaayaatinaa, aayaadkayaga, alladiina kuwa idaa goorta dukiruu lagu waaniyey bihaa aayaadkaas, kharruu dhacaya, sujadan, sujuud la dhacaya. Kharruu way dhacayaan, sujadan, xagga sujuudday dhacayaan, waa tamyiiz. Wasabbaxuu, waxay hufayaan, bixamdi rabbihim, oo tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, mahadda Rabbigood iyagoo ku dheehan, walxaal hum iyaguna laa yastakbiruuna, aan iskibriin. Waa kuwaa markaas aayaadka Ilaahay yaa rumeeya? Aayaadka Ilahay waxaa rumaynaya kuwa dhaguhu u daloolaan oo aayaadka maqlaya oo si fiican u dhegaysanaya oo dhuuxaya macnahooda, kadibna markay macnahooda fahmaan, kharuu sujadan, sujuud bay la dhacayaan. Oo Ilaahay subxana wa tacaala yacni dhegaysiga maqal keliya ka noqon maayee, camal iyo ficil iyo tadbiiq bay u beddelayaan oo way sujuudayaan, Rabbiga subxana wa tacala bay u khuduucayaan, dhinaca kalena way tasbiixsanayaan, Rabbigood bay mahadinayaan oo ma kibrayaan. Kuwaasba aayaadka u dhaadhacayaanoo rumaynaya wey. Amaa kuwa iskibrinaya ee mustakbiriinta ah, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwaas reer jahannama. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamaya kuwa aayaadka rumeeya mu'miniinta ah tilmaamo wan wanaagsan oo ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah salaatuleyl bay tukadaan. Habeenkii intay soo kacaan bay Rabbi u tukanayaan, Rabbi bay baryayaan oo u khuduucayaan, oo hantideen ay hayaan ee ay jecel yihiin ee naftoodu jeceshahay bay intay iska soo jaraan bay bixinayaan, oo meelihii loogu talagalay iyo ciddii xuquuqaha lahayd bay siinayaan. Kuwaas tatajaafaa way ka durugsan tahay Junuubuhum dhinacyadoodu can ilmadaajici meelaha la jiifo, furaashyada iyo sariiraha iyo meelaha la jiifo dhinacyadoodu way ka durugsan tahay, oo maaha dad furaashka isku ilaawa oo gogosha uun iska jiifa maahee, waa dad gogosha ka kaca oo dhinacoodu ay ka durugsan tahay meelaha la jiifayo. Yadcuuna waxay baryayaan rabbahum Rabbigood khawfan ay khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa baqaya oo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, oo ciqaabka iyo cadaabka iyo cadhada Allay ka baqayaan, wa tamacan kuwa hunguraynaya, ay taamiciina kuwa hunguraynaya oo jannadiisa iyo raxmadiisa iyo ridihiisa rajaynaya. Wa mimaa wixii rasaqnaahum aanu ku irsaaqnayna yunfiquuna kuwa bixinaya wey. Marka tilmaamahaasi waa tilmaamo aad u wanaagsan oo qofka mu'minkaa waa in uu wax uu jecel yahay iska soo qaado si uu wax uu ka sii jecel yahay oo weyn uu u helo. Oo Rabbigeen subxaana wa tacala wuxuu la cajabaa xadiiska Imaamu Axmed uu warinayo, laba nin, nin go'iisii iyo gogoshiisii ka dhex baxay, ehelkiisii iyo xaaskiisii uu la jiifay ka dusay, ka dhex baxay, gogoshiisii iyo go'iisii iyo xaaskiisii uu la joogay uu ka dhex baxay. Markaasuu wuxuu u baxay ilaa salaatihi, salaad sijaayadiisii halkan ayuu dul istaagay. Markaasuu Rabbi la koodaya ragbatan fii maa cindii wa shafaqatan mima cindii, hungurayn uu hunguraynaya waxaan hayo iyo baqdin uu ka baqayo waxaan hayo, waxaan haye naxariisna uu rajaynaya, waxaan haye ciqaabna uu ka baqaya. Kaasi cajab buu leeyahay ninkaas. Ninka kalena waa nin ciidan ku jirayoo mujaahid ahaa, kadibna inta la jabay ayuu wuxuu arkay inuu cararo iyo inuu xun iska dhiciyo. Kadibna wuxuu yihi carari maayo, waa soo noqday. Kani muxuu u soo noqday? Ilahay markaasaa dhiiggiisa la daadiyey. Ilahay wuu cajabaya subxana wa tacala. Waa dad markaa cajab leh, hawshooda ay weyn tahay. Saxaabigii la odhan jiray Mucaad binu Jabal ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi isagoo safar rasuulka la socda intuu ku soo dhowaaday: "Nebi Allow, camal jannada i geliya, naarna iga fogeeya ii sheeg." Markaasuu rasuulku yihi: "Laqad sa'alta can cadiim, arrin weyn baad i weydiisay, laakiin ciddii Alla u fududaydiya way u fududahay. Ilaahay caabud, shirkiga iska ilaali, salaadaad oogaysaa, sakadaad bixinaysaa, ramadaantaad soomaysaa, beydkaad xajinaysaa. Intaasi jannana waa ku geeyaan, naarna waa kaa fogeeyaan." Kadibna wuxuu arkay rasuulku inuu yahay nin cilmiga aad raqbad ugu hayo oo soo jeeda, Mucaad. Markaasuu casharka u kordhinaya: "Mucaadow, ma ku tusaa albaabada khayrka? Soonku waa gaashaan, naar buu gaashaan ka yahay. Sadaqaduna waxay bakhtiisaa dembiga aad gasho kulaylkiisa. Salaada wa salaatu rajuli fii jawfi lleyl, albaabadii khayrka wey, salaada ninku uu tukado fii jawfi lleyl, habeenka dhexdiisa, salaatuleylkii." Kadibna nebigu aayaddan u akhriyey, tajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, iyo aayadda ka dambaysa uu nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Falaa taclamu ma ogaa nafsu nafi maa waxa ukhfiya loo qariyey lahum iyaga min qurati acyun, wax indhuhu ku qabowsadaan ah, jazaa'an abaalmarin, bimaa wixii liajli jazaa wey, abaalmarin darteed, bimaa wixii kaanuu ay bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwa shaqeeya. Yani waxay soo shaqeeyeen wanaagsanaa abaalmarinta daraaddeed lagu abaalmarinayo waa waxaan cidina sheegi karin oo loo qariyey oo indhuhu qabowsadaan. Marka intaasaa nagu filan, waa waxaan cidina ka warrami karin, sababtoo ah waa wax Alla qariyey oo kaydiyey wey. Oo maxay ku saabsan tahay? Wax indhuhu ku qabowsadaan bay ku saabsan tahay. Marka mar hadday wuxuu wax indha qabowsiya yihiin oo lagu farxo, dee Ilaahay baa yaqaana subxana wa tacaala lana qariyey. Hawshaas waa hawl weyn oo nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis alqudsi ka warramaya, xadiiska Imam Bukhaari warinayo. Alle wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaariyey, acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar." Waxaan ila arag, dhegi maqal, qalbi basharna aan ku soo dhicin. Aayaddanna misdaaq bay u tahay iyo rumayn bay u tahay. Jannadu waa maxay? Qofka galaa, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu nimcaysanayaa, weligii dhibaato arki maayo, dharkiisu duugoobi maayo, dhallinyaronimadiisu gaboobi mayso. Jannada waxaa yaalla waxaan ila arag, dhegi maqal, qalbi basharna aan ku soo dhicin. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafina ma oga waxa loo qariyey oo wax indhuhu ku qabowsadaana, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilahay subxana wa tacala waan weydiisanaynaa inuu kuwa inaga dhigo. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Halkana isbarbardhig weeye, labadii baa la isbarbardhigaya. Aayaadkan waxay ku soo degeen Cuqbata bin Abi Mucayad iyo Cali bin Abi Taalib baa isqabtay. Kadibna Waliid bin Cuqba halkan ka soo boodayoo Wuxuu ku yidhi, "War wiil yar baa tahay, aamus." Markaasuu xogay aflagaada ah uu caayay oo uu leeyahay isagu faanayo oo waxa uu yahay iyo waxa uu hayo iyo markaas ayuu Cali usoo ururiyey. Wuxuu yidhi, "Faasiq, faasiq baa tahay, faasiq baa tahay, markaasa ila hadlaysaa, faasiq baa tahay, markaasa ila hadlaysaa, faasiq." Kadibna Alle subxana wataala wuxuu leeyahay, afaman kaana mu'minan, qof mu'min ah, kaman mid miyuu la mid yahay kaana faasiqan, faasiq noqday? Laa yastawuuna, ma sinna. Waaba laba derajo weeyaanoo mu'min iyo faasiq shaqaba iskuma laha. Hadday dee sabab nuzuulku kuma gaar ahaa laba qof iyo waxaasoo wada hadlee, si guud weeyaanoo mu'min iyo faasiq laysma wada dhinac dhigi karaba. Mu'min iyo faasiq laysma dhinac dhigi karo oo lama simi karo. Am xasiba aladiina ijtaracuu sayi'aat an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaan maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Suurtagal maaha taqi iyo faajir aan isku mid noqdaan. Aakan abaalkoodii marka. Ama aladiin, qolo walba meel baa la geenaya. Ama aladiina kuwii miyaa aamanuu alla rumeeyey wacamiluu saalixaati, camalada wan wanaagsan shaqeeyey, falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'waa, jannooyinkii hooyashada, nusulan abaal martiqaad weeye, nusulan martiqaad weeye, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqeeya, jannaday ku hoyanaya. Wa ama aladiina kuwa miyaa fasaquu, faasiqnimada sameeyey ee daacada Rabbi ka baxay, fama'waahum hoygoodu annaaru, naar weeye. Kulamaa mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta uciiduu waa lagu celiyaa fiihaa dhexdeeda. Wa qiila lahum waxaa lagu yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabteeda, alladii naartii kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Cadaabkii aad beenin jirteen wey. Cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, alladii cadaabkii kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Dhadhamiyaa la odhanaya. Markaa dee bixitaanka lafteeda dee dad iska baxaya maahee. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay, wallaahi ina alaydi la muuhiqa, gacmuhu way xidhan yihiin, luguhuna way xidhan yihiin, naar bay ku dhex jiraan. Wa ina allahaba la yarfacuhum waalmalaa'ikatu taqmacuhum. Ololkaa soo kicinaya maaha iyagu baxa isma lehee, ololkaa kor u soo qaadaya, kadibna malaa'igtuna dubayaashay la dhacaysa. Marka waa intaas, mar kastoo damcaan inay baxaan waa lagu celinaya. Walanudiiqannahum, wala wallaahi nudiiqannahum, waxaanu dhadhansiinaynaa min alcadaabi aladnaa, cadaabkii dhowaa baanu dhadhansiinaynaa, duuna ka sokay alcadaabi alakbar, cadaabka weyn, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaan. Marka cadaabkii sokay dhadhaminaya. Marka mufasiriinta qaar ba waxay ku fasireen inuu cadaabulqabriga yahay cadaabka soke, ka kalena cadaabkii weynaa yahay. Laakiin lacallahum yarjicuun mar haddii lagu daray, inaanu cadaabulqabriga ahayn bay rajaxaysaa ee uu yahay meel laga soo noqon karo, ila qof qabri galay ma soo noqonayee. Marka cadaabka dhowi ee la dhadhansiinaya waa masaa'ibta ku dhacaysa iyo xanuunada iyo cudurrada iyo dhibaatooyinka ku dhacaya, waa digniino wey. Lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan oo yidhahdaan intay iskartaan, wallahi waa layna hayaaye aynu noqono. Waxaa kaloo lagu fasiray cadaab aladnaa in la leeyahay Beder, waqcatu Beder, cadaabka dhow baan loo dhansiinaynaa. Guri kasta ee dhibku waa gaadhay. Dagaalkii Beder markuu ku dhacay waa tii la cadaabay oo geeridii iyo dhaawicii guri walba waa laga dareemay. Cadaab dhow baan loo dhansiinaynaa, cadaabkii weynaa ka sokay. Marka wakaas masaa'ibta iyo waxa dhacayoo dhanina cadaab dhow weeye. Wax kastoo adduunka kugu haleelaa dembi aad gashay weeye, waana cadaabkii dhowaa wey. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, aayadaha rabbigii, uma dabeedna acrada ka jeestay canhaa xaggeeda. Qof la wacdiyey oo Ilaahay aayaadkiisa la xasuusiyey, kadibna isdhuftay oo ka jeestay oo qaadan waayey, cid ka dulmi badan ma jirto. Subxaana Allah, qof la wacdiyayo, wax loo sheegayo, aayaadkii loo akrinayo, aan dhegba u jalaqsiinayn, cid ka dulmi badan ma jirto. Mujrim wey, dembiile ah. Innaa annaga Allah min almujrimiina, dembiilayaasha, muntaqimuuna, waa ka aargoosanaynaa buuhi Alla subxana wa tacala. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryatin min liqaa'ih. Halkana Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa kitaabkii Towraad ahaa ee la siiyey reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la siiyey, hanuunka ahaa, iyo si dadkii qabsaday ee ku hanuunay sharafta iyo qiimaha iyo magaca ay yeesheen, iyo ciddii raaci weyday dulliga ay sameeyeen ay ku noolaadeen. Sidoo kale Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa khilaafka kitaabkaa ka dhashay ee dheeraaday xukunkeedu Alla agtiisu yaalla, Allah kala xukumaya, oo xaq waa lagu kala xukumay oo Nebi Maxamed baa la soo diray, Qur-aankaa la soo dejiyey oo wuu kala xukumo, xaq iyo baatil buu kala saaray. Ciddii markaa raaci weyda ee xukunkan qaadan weyda, Aakhira dee haddana la kala saarayaayo meel aan laga soo noqonaynin, ciqaab iyo abaal labaduba yaallaan. Walaqad xaqiiqe aataynaa waa siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab baanu siinay, kitaabkii baanu siinay. Waa la isla garanaya, waa Towraad wey, kitaabkii weynaa ee qiimaha badnaa. Falaa takun, ha noqonin, fii miryatin, shaki ha ka noqonin dhexdii, min liqaa'ihi, la kulankiisa. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay hu kitaabka hudan, hanuun baanu uga yeelnay, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Nebi Muusena la kulankiisa ha ka shakiyin. Oo maxaa la leeyahay ha ka shakiyin min liqaa'ihi? Damiirkaasi laba tafsiir baa lagu fasiray: in Nebi Maxamed loo celinayo calayhi salaatu wasalaam, oo la leeyahay Nebi Maxamedow, falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi, la kulanka aad Muuse la kulantay ha ka shakiyin. Oo dee wuxuu la kulmay samada lixaad buu kula kulmay habeenkii la dheelmiyey. Nebigu wuxuu waxaan arkay Nebi Muuse markii la dheelmiyey, wuxuu ahaa nin maariina oo dheer oo tima adag oo ragga la yidhahdo rijaalu shanuu'a ayuu u ekaa. Waxaan kaloo arkay Ciisa, wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah oo guduud caddaan ah oo tima jilicsan buu ahaa. Maalik baan soo arkay oo furaha naarta malagii hayey ah. Waxaan kaloo soo arkay Dajaal. Marka wixii uu soo arkay wey, falaa takun fii miryati min liqaa'i Muuse, aragtay oo la kulantay ha ka shakiin. Macnaha labaad, min liqaa'i in damiirka loo celinaya Alle, oo la leeyahay falaa takun fii miryatin, ha ka shakiyin, min liqaa'i, ay min liqaa'i Muusa lirabbih, la kulanka Muuse uu rabbigii la kulmay ee kitaabka ka soo qaatay Duurusiinaha ay ku kulmeen, ha ka shakiyin. Qur-aankaa lagugu sheegay waa wax jira wey, kitaabkuna xag Alluu ka yimi. Towraad markaa hanuun baa loo soo dejiyey, Banu Israa'iil buu hanuun u ahaa. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay, marka kitaabkii dadkii qaatay waa kuwan. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay minhum, Banu Israa'iil xaggooda, a'immatan, dad madax ah baa ka soo baxay, kuwaasoo yahduuna ku hanuuniya biamrinaa, amarka iyaga dadka ku hanuuniya, lamaa goortii sabaruu ay sabreen, wa kaanuu ay noqdeen biaayaatina, aayaadkayaga, yuuqinuuna kuwa yaqiinsan. Yani sabirkii ay ku sabreen Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa iyo yaqiintii ay kitaabka yaqiiniyeen bay a'imo ku noqdeen. Sidaa daraaddeed qofku markuu noqonayo hogaamiye diineed, markuu noqonayo, waa inuu labada tilmaamood leeyahay. Maxay tahay? Sabir waa inuu leeyahay, qof sabir badan oo Ilahay daacadiisa ku sabra, cibaadadiisa ku sabra, mashaakilka iyo dhibaatooyinka ku sabra, cilmiga barashadiisa ku sabra, dowlad waa inuu noqdo. Dhinaca kalena qof yaqiinsan oo wixii ku camalfalaya ku dhaqmaya oo yaqiintiisa u dhaadhacday oo ay daacad iyo dhab ka tahay waa inuu noqdo. Waa labadaas lagu helo waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala darajaynta uu a'imo ka dhigayo wey. Rabbigaa huwa isagu yafsilu, isagaa kala saaraya, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii maa wixii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa, xaggaasay ku kala baxaya. Awalam yahdi lahum kam ahlaknaa min qablihim min alquruun. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa quruumihii hore miyaan lagu cibro qaadanayn. Awalam yahdi lahum, awalam yahdi miyaanay u hanuunin, lahum iyaga miyaanay u caddaanin wey, kam ahlaknaa badanaa intaanu halaagnay, min qablihim iyaga hortood, min alquruuni qarniyaal, yamshuuna ay soconayaan, fii masaakinihim guryahoodii. Daalimiintan hadda joogtay imisaa ka horreeyey oo ay guryahoodii dul soconayaan oo arkaan. Inna fii dalika arrinkaas aayaatin, aayaad baa ku sugan. Afalaa yasmacuun, miyaanay wax maqlayn oo taariikhihii hore iyo waxa laga warinayay iyo dhacdooyinkii miyaanay maqlayn oo ku cibro qaadanayn? Dhinaca kale, awalam yarow miyaanay arag, annaa annaga alla nasuuqu inaanu soo kaxayno, almaa'a biyaha, ila alardi aljurus, dhul abaaroobay baanu u soo kaxaynaa. Jurus bimacnaa qutica nabaatuh, nabaadkiisii baa la gooyey ama waa la guray ama waa la cunay ama waa la daaqay. Dhul abaarsaday oo aan daaq iyo xaab lahayn baanu biyaha usoo kaxaynaa, ama daruurihii baa lasoo kaxaynaya oo lagu di'inaya, ama webiyadii baa biyaha soo qaadaya, daadadkii. Fa nukhriju waxaanu ka soo saarnaa, bihi dhulkaas, zarcan abuur, ta'kulu ay cunayso, minhu xaggiisa, ancaamuhum xoolahoodii, wa anfusuhum iyo naftoodii. Oo dee geedihii iyaga qaarkood baa geeda dadku cunaana, qaar oo qaarna waxa weeye xoolihii ayaa daaqaya. Afalaa yubsiruun, miyaanay arkayn? Tani maqal uma baahnee, waaba mushaahado, way arkaanoo taariikh maahee, miyaanay arkayn mar walba oo aanay waxba ku cibro qaadanayn? Wayaquuluuna waxay leeyihiin dadkii la rabay inay cibro qaataan oo waxna waxu taraan, mataa waa goorma, haada alfatxu kala saarkani, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yacni waa la kala bixi doonaayo, gaalana waa halaagsamaysaa, mu'miniinna waa guulaysanaysaa. Maxamedow waa goorma bay leeyihiin goorta lanooga kaahiilinayo? Wa idinkan dhuudhuumanaya Daaru Arqam iyo meelaha ku dhuundhuumanayee, Goorta aad lana halaagayo ee idinku aad guulaysanaysaan waa goorma? Qul waxaad ku tidhaahdaa yowma alfatxi, maalinka kala baxa ee la iskala gurayo, waa qiyaame eh. Laa yanfacu tari maayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay iimaanuhum, iimaankooda waxba tari maayo, oo xilligaas xilli iimaanka la iska aqbalo maaha. Walaa hum ma aha yundaruuna kuwa loo kaadinayo oo cagta dhulka looma dhigo maalinkaas, iyo kaadin iyo hakin iyo midna ma jirto. Faacrid ka jeeso canhum xaggooda iskaga jeeso, wantadir sug, innahum iyagu muntadiruuna way sugayaan, iyaguna way sugayaanoo masaa'ib iyo balaayo idinku dhacda iyo dawaa'irta iyo dawaa'ir suu bay idinla sugayaan. Idinkuna suga oo cadaabka Ilaahay inuu ku dhici doono, idinkuna aad guusha leedihiin la suga wey. Faacrid ka jeeso canhum xaggooda, wantadir sug, innahum iyaguna muntadiruuna kuwa sugaya wey. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.